Ayay dantaydu ku jirtaa. Laakiin dadkii ka tashan lahaa ee miyi iyo magaalaba gacmaha isqabsan lahaa ee nolol samaysan lahaa ee heshiin lahaa ee wax qabsan lahaa ayaa lala yahay. Warka ninka haddii la soo dhoweeyana waan sheegnay oo waxaan idhi qofka waa wadahadal waa lala furi karaa, oo adduunka qof ma jiro lama hadli karo, qof lama yidhaaho wax ka jirta maaha. Qofkii shalay aad isdirayseen maanta waa soo fadhiisan kartiin, laakiin in jeegag lacaga lagu soo dhoweeyo iyo korfa caana ah, dee caanahan muu dhisanba mabuu caanaha markuu dhisto ee uu samaystaa lagu soo dhaweeya oo loo lisaa. Nin ubadka caloosha ka dilaacinaya islaanta uurka leh oo xasuuq ku jiro oo xasuuq ku astaysan oo inuu oon iyo dee maaragtay maanta caana loo lisay. Waxaan leenahay ummadda gobolka City waxaan u diraynaa fariin: waar wixii dhibaato aad qabtiin ee maaragtay deegaanka Ilaahay uu nagala kulmiyey, ama aqoon darra ha ahaato, ama qarniga jahliga aad ku nooshihiin iyo nolosha adag aad ku nooshihiin ha ahaato, ama dagaalla ha ahaato, iyadoo xagga ha ii joogto, laakiin ina Cagjar iyo maamulkiisa ha laga tashado. Horeyna waanu sheegnay, ha laga tashado. Taas waa go'aan weeyaan. Lacag buu diray, baa wuxuu diray raashin, wuxuu maantana isku soo dhoweeyey jeeg boqolaal bilyan oo bira iyo maaragtay caano iyo ciyaar iyo sacab iyo heluu ku soo dhoweeyey, isagoo dhan maydkii iyo xasuuqii meeshaa ka dhacay aan maalin mida tacsiyadayn. Waan cambaaraynaynaa, laakiin waxa weeye waa in laga tashado. Dhul ballaadhan baan haysanaa, waa inaan ka tashanno.
Waanaan ka tashano weyaan. Dadkana inta indhoo ka xiran inaan indhaha u furno, dadkan kale inaan cambaarayno weyaan. Dadkan xunxun ee madaxda noo ah, siyaasiyiintooda, dhaqamiinta, waxaan wax walba xeerkii iyo dhaqankii inaa lagu soo noqdo weyaan. Xeerkii iyo dhaqankii la tixgeliyo oo maxaa ahaaday dadkeena indhaha u furno maanta oo dhibaatada intaa nagu filanta maanta dhibaatada inaan wax walba qabsano. Haddii dowlad wadii shalayba ina buura waa ka caawinaya suuqi lahayn $500,000, waa 50,000 oo dollar baa yaaba maanta wax u qabanaysa.
Waa ku soo qabanaya Cabdiraxmaan, waa ku soo qabanaya Xasan Cabdiraxmaan, waa ku soo qabanaya walaalow. Haye.
Maaliyadiisii wixii soo ku faanaya bashada ka baabaaday buu isagu garab joogaay, laakiinse waxaan ku cambaaraynaynaa dadka walaalaha iyo dhibaataysan ee tolka ka dhalatay ee kasoo jeeday.
Ina Boore ma dhaamo dee Ismaaciil halkaan kaaga dhexdhec, ina Boore Ismaaciil Cumar ma dhaamo.
Waxaan baa ku diraynaa bar indhaha ku yar eega dadkiinan oo barsoo yar eega leenahay oo dadkiina soo garab joogsada.
Ina Boore boorta
Inayna soo garab joogsadaan aa u baahanaysiin haddaad meel soo joogsatiin iyo haddaad meel wax dhibaatana qabsato. Dadkiina usoo jeesta.
Ina Boore waxa ku jirta boorta Ismaaciil ku jirta unbaa ku jirto. Waxa weeyaan inuu aroos kale ka heeso mooyaane kiisaba ma maaragtay inuu heesuma quudho. Marka waxaan leenahay ina Boore waa sidaasoo kale oo waxaan ku canaanina ma jirto, laanno ciddii wax soo bartay baan garanaynaa ee maaragtay wax ka dhigtay. Ismaaciil Cumar baa siyaasadda soo geliya. Dee ina Boore did ganacsi uu lahaayo qof ganacsada ah buu aabihii iyo dhaxal bay u lahaayeen ganacsiga ilaa Saylac, laakiin ciddii siyaasadda ku soo dartay ee tidhi maaragtay hunguriga siyaasadda gelisay ee tidhi meeshaan kuu dhiibaynaa Ismaaciil Cumar bay ahayd. Marka casharkii Ismaaciil Cumar uu ka bartay iyo boortii ku jirta Ismaaciil Cumar unbaa isagana ku jirto. Cid kale hadduu caroosyo kale hadduu ka daanso waxaan la yaabayna maaha. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hawshaana waan wadaynaa, waana baraarujintaana waan ku jirnaa. Mustaqbalkana anigaa kula hadlay, waxaan ku han weynahay inaan noloshayda inta ka hadhay Etoobiya ka dego, dadka indhaha u furo, dhinac teknolojiyad ha ahaato, dhinac beera ha ahaato, dhinac adeega bulshada ha ahaato, wax alla wixii aan qaban karaya. Laakiin dadkeennu inay u bislaadaan magaalaynta iyo dibudejinta iyo nolosha casriga ayaa muhiima. Laakiin haddii ay iyakiiba caqabad noqdaan oy noloshii ka qayb gelayn, ay isku diyaarinayn, war nin kasta waxa ku filan 5 saacaad iyo beer yar uu samaysto. Qof kasta oo gobolka City ku nool waa biyo miidhan City, waa durduro, waa dhul ciid macaana, waa dhul wada bana, waa dhul khayraad Ilaahay dhigay. Nin walba 5 sacaad iyo waxa ku filan beer yar uu samaysto, intaabaa ku filan noloshiisa. Uma baahna inuu 200 oo ari ah iyo 200 oo geela uu daba wareegaysto, kolla Canfarta la galo, kolla Oromada la galo, rasaas lagu dilo.